Sidee wax u dhaceen, Saynab Cabdiwahaab, ee gabadhaadii baa la sheegay in la gowracay ama madaxa wax looga dhuftay oo gurigaaga hortiisa lasoo dhigay.
Gabadhan adigu
Marka sidee wax u dhaceen?
waxay u dhaceen gabadhan markay biib isagu ka baxday bay waxay aaday biib, waxay aaday hilib baan u dirsaday. Hilibki markay ii keentay baan gabadh kale waxay tiri hilib meeshi ma yaali haabay tiri. Waxaana hooyo usoo qaad. Markay usoo qaaday
Waa goorma markaasi?
ya waa adigu labadii saac bay adigu ku dhadhowda, mana gaadhin.
Xalay miyaa?
Maya, waxa weeye shalay, shalay weeye, shalay.
Haye.
Shalay subaxii weeye, biibisada waa ka subaxa ah.
Haye.
Gabadhii baan oogu diray, waxay tiri gabadhii lacag may qaadine, markaad ninka u tagtid soo waco lacagta markaasaan u shubaya.
Haye.
Gabadhii baa isoo wacday, gabadhi waxay tiri gabadhi ma haye, gabadhi miyaada hilibkii iigu diri?
Haye.
Waxaan idhi waan kuugu diray gabadhii hilibkii, miyaada gabadhii arag? Aniguna waxaaban isleeyahay gabadhii bay ugu tagtayba.
Haye.
Gabadhii mar kale isoo wacday, waxaan idhi ma haysid miya? Ma hayay tiri. Mar saddexaadkii markay saa ila soo hadashay oo adigu 2 saac ay ayaan isleeyahay wax yar baa dheer. Baan intaan istaagay nin meesha hilibka lagu gado way noo dhowdahay, jid waxaan deganahay jid saas u diritaysanoo wax laga arki karo. Jidkii baan saa u fiiriyey, ninkii baaskiilkiisii iyo waxaan arkay baaskiilkiisii iyo gaariga baaskiilkiisi isagoo saaran oo iske saa xagga suuqa isu jiheeyay aan arkay.
Haye, waa ninkee?
Waa mid hilib gada oo kii gabadha hilibka aan ooga diray.
Haye.
Ninkii baan wacay, waxaan war gabadha ma kuu timid? Suu yidhi markii hore ay ii timid mooye mar dambe ma arag anigu gabadhii.
Haye.
Gabadhii ninkaba intaysan gaadhin baa beladu qaada.
Waa gartay.
Marka shalay oo dhan baan wareegeynay wareegeynay, meel walbaan maray, meel walbaan maray. Saaka markuu waagu saa u bariyey baa oo la galay maaragtay salaadii oo laga soo baxay baa dadkii u horreeyey xagga xaafadda usoo socdaa waxay dhaheen gabadha Caashaah meydkeeda halkan u yaalaaye go'yaalkeen.
Haye.
Marka saasay arrinta ku dhacday. Meel aniga adinka dhexe maaragtay mar ay tahay.
Ha.
Adinka u dambeeyey mar ay tahay xaafadan anagu aan deganahay, gurigaasaa loo ballaqay, gurigii gaarigaa kasoo baxay. Adigu aad baan is idhi niyad ahaan wuu ku istaagay, anigu xalay ma seexane, niyad ahaan meeshuu ku istaagay baan is idhi. Haddana xus buu yiri aniga niyadayda mana seexane, waxaan is idhi gurigan gaariga xilligaa kasoo baxay salaad lama geline maxay tahay?
Haye.
Intaasna way jirtaa oo anigu tuhunkaasna waan hayaa.
Gabadhaadu intee sano jir ahayd, hooyo?
Gabadha 13 jir aan weliba u dhamaano bilay oga dhaman yihiin beer.
Meesha iyo xaafadda ay wax ka dhaceenna waa halkee? Gaalkacyo ka xaggee weye?
Gaalkacyo waxaa weeye xerada xerasiinay ahee la burburiyey baan xagga bariga ka nahay oo xagga jidka aeroboortka ka saaran oo xagga bariga.
Gabadha maydkeeda haddaad aragteen sidee wax u qabtay oo xaggee wax laga gaarsiiyey?
Gabadha anigu horta marka saa loo soo dhigay maana fiirinin, markii la geeyey ma fiirinin, laakiin gabadha waxaa layi madaxaa laga dilay, ilkihii waa laga daadiyey, meel walba oo qaarka sare ah eber bay ka ahayd. Midda kale way isu gooyeen oo gabadha dad badan baa isu dabamaray, niman badan baa isu dabamaray oo kufsina way ku sameeyeen.
Waa gartay. Marka waxaan ku weydiinayaa, hadda ka hor ma jirta cid iyo aad isleedahay waa colaad kala dhexaysa ma jirta?
Maya, maya, anigu weligay xaafadan cid kalama diririn, ayadu sidoo kale ahayd, waa qadar un rabi un. May, ma jirto wax aano oo dabagal oo xagga dagaalka iyo oo derisnimada ma jirto.
Waayahay hooyo, dawladda iyo haddaad la xiriirteen oo gabadhii maydkeedii hadda la helay, marka maxaa dawladda war idin siisay? Wax baaritaana ma socdaan?
Haa, wiil baa wuxuu igu yidhi baaritaan baa socda ee nin baa wiil baa kula soo hadla iyo wiilkaa la hadal buu igu yidhi, baaritaan waan wadnaa buu saas igu yidhi wiilka.
Laakiin anigu waxa warbixina kaama siin karo.
Carruur intee kuu joogtay?
Ya.
Carruur adi intee kuu joogtay?
Caruur waxaa toddobaa hadda joogta.
Waayahay, hadda gabadhii ma la aasay mise weli baaritaan bay ku jirtaa?
Gabadhii lama aasin baa layihi, frinjiyeer baa la gelinayaa. In la geliyey in la gelinayo ma aqaana, frinjiyeer baa la gelinayaa baa layidhi.
Meesha subaxdii laga helay ma gurigaaga hortiisa mise waa xaafad kale?
May, waa guriga. Guri waxaa weeye jid baana dhex mara annagii xaafad kale, guriga nagu soo jeedo oon waxba noo jirin, guriga labaad ee ku dhegan iyo gurigaasna saa noogu soo jeeda dhexdooda oo kan kale xaggiisa xigaa laga helay oo saa loo soo dhigay, isagoo waxaa la yidhi bacdaa xataa ku jirta. Anigu marnaba ma fiirininoo bacdaa hoosta kaga jirtay. Hadda intay fuurtay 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 meel walba laga dilay baa ma fiirin anigu, laakiin halkaasaa laga helay. Xaafadana saa dadkii ka yimid dugsiga iyo salaadaba iyo ciyaalkii dugsiga u socday baa caashaa maydaha taalla saadaan oogu dirnay. De dadkii waa la qaaday, mana ma fiirin anigu laakiin.
Waxbarashada heerkee ka gaartay?
Waxbarashada galaaska waxay maraysay lixaad bay ahayd iskoolka, qur-aankana adigu 18 juz meelaha 19 bay ya huud bay maraysay huud.
Waayahay hooyo, oo Allah samir iimaanha kaa siiyo gabadhan.
Aamiin.
Magaalada Gaalkacyo waxaa la sheegayaa in saaka laga helay meydka gabadh yar oo lala'aa tan iyo shalay. Haddaba faahfaahinta dhacdadan ayaa waxaan ka waraystay khadka si toosa ugu jira duqa magaalada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Guddoomiye, bal faahfaahin naga sii sidee wax u dhaceen?
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Haruun Macruuf iyo wariyaasha kale oo idaacaddu waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Awalan waxaan rabaa horta halkan inaan tacsi uga gudbiyo qoyskii iyo eheladii ay ka dhimatay gabadhaas. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idin siiyo. Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay baana ina ka qaaday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa. Waa fal fool xun, waa fal aan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida midna ku qurux badnayn. Annagana nasiib darro gaara nagu ah inuu ka dhacay deegaankayaga. Intaa haddaan uga gudbo tacsidii, arrinta waxay u dhacday gabadhaa shala subax baa reerku adeeg u dirsaday. Shala subax waa la waayay, goor barqadii barqa kululaa la tegay. Islaantii adeega looga diray baa la weydiiyey, layidhi gabadhi makuu timid? Maya tiri. Kadibna baafin baa la galay, social mediaha iyo idaacadaha iyo microfoonna meel walbaa laga baafiyey. Nasiib wanaag laguma guuleysan in la helo. Saakay salaadii subax markii masaajidada la aaday oo ay aroortii hore ahayd oo himugadaa shantii oo wax dhiman, yaa gabadhii waxaa lasoo dhigay guriga iridiisa. Sida dad hadda un dariiqa marayay nin baa beytiyey in gaari Probox nooca uu jiray, gaarigana laba xaraf oo taarigadiisa kamida in la tilmaamay baan xog hadda ku haynaa. Waa war qof keliya ka yimid, xaqiiqadiisu sida ay noqon doonto Ilaahay baa ku cilmi leh. Laakiin 100% dee gabadha ciidamo baarashuud wato oo Gaalkacyo awal ka maqnaa, haddana markay iyada la tageen oo dileen inta meesha soo dhigay duulay ma jiraane, kiisku Gaalkacyuu ku dhex jiraa. Hay-adaha biliiska iyo dambi baaristuna hadda hawshaas gacantay ku hayaan. Dad hadda baaris lagu hayo iyo xogo la daba joogaana insha Allah waa jiraan. Waa hawl boolis kiiskaas. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa in Ilaahay si dhaqsala noogu iftiimiyo oo ciddii dulmigaa gashay Ilaahay uusan adduunkana ku qarin, aakhirana hadda kolley ciqaabta Ilaahay u yaboohay bay heli doonaan saan filayno. Marka gabadhaas sida hadda dhakhaatiirtuna noo xaqiijiyeen, dil nafeed iyo mid sharafeed labadaba waa loo geystay. Saqiir bay ahayd oo hadda iyadu marakan annaga duca noogama baahna, laakiin waxaanu leenahay waalidkii iyo ehelkii iyo dadkii iyo Soomaaliya o dhanba waxaan leenahay Ilaahay baa qadarta leh, kama xumaan karo. Wuxuu Ilaahay qadara waa laga xunyahay, lama oran karo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baanu leenahay. Sidaasaan walaal wax u dhicin intaan ognahay.
Waa tahay. Gabadha waxaad sheegtay inay da' yar tahay, da'deeda intee lagu qiyaasay?
12 jir weeye.
Waa tahay, ma jiraan wax nabaro ah ama dhaawaca oo korkeeda ka muuqda?
Dhakhaatiirtu siday noo caddeeyeen, laakiin waxaa la caddeynayaa in ceega lagu dilay. Dabcan markii la dhibaateeyey maybe waxay u dhowdahay dad ka baqay inay sheegto ama aqoonsatay inay ahaayeen. Marka gabadha ceegaa lagu dilay, nabaro badanna jirkeeda waa ku yaaleen dhakhaatiirta, laakiin arrintaas caddaynteeda insha Allahu soo saari doonto, dukumenti ahaan bay usoo bixi doontaa.
Dhacdadani sidee guud ahaan u saamaysay magaalada Gaalkacyo?
Wallaahi waa aad bay Gaalkacyo keliya maaha, Soomaaliya oo dhan bay saamaysa. Waa wax aada u fool xun oo aan Ilaahay agtiisna ku fiicnayn, aadanahan aan ku fiicnayn. Dhibaatadaas waayadaan oo dhan waxaana haystay mushkiladaa jirta. Mushkiladaasi dhalinyarada Soomaaliyeed bay ka jirtaa. Waxa wax bi'inaya oo wax faraxumeynaya waa dhalinyaro. Anigu magaalada hadda muddo 3 biloodaan joogaa oo xilka hayaa. Markaan imaanayay dhibaato xoog laa magaalada ka jirtay oo kooxa kooxa xataa dhalinyaradu isu laynayaan, la adeegan waayey, moobilada hameenkii suuqa lala mari waayey. Waa dhexdaas tilaabaanu qaadnay maamulka iyo hay-adaha amnigu, dad baanu qabqabanay, waa xiray, waa masaafurinay oo qardhaanu geynay. Xoogaa ayaamaha magaalada waa noo nafistay oo way roonayd, laakiin hadda falalki waa soo noqdeen. Intii wiigaan ahayd waxaan filayaa waa kiiskii saddexaad ama afraad oo noocaas oo kale ah oo dhaca. Nasiib wanaag, laakiin falalkaa kale, saddexdaa faloo kale raggii geystay waa haynaa, gacanta dawladday ku jiraan oo hadda xabsigay ku jiraan, waana la maxkamadayn doonaa haddii Alla idmo.
Dhalinyaradaas aad sheegtay inay falalka noocana ku kacayaan, maxaa ku kalifay bay kula tahay?
Waxaa ku kalifay caqli xumo iyo alla kacabsi la-aan iyo waalidkooda hadda aan taxadar badan iska saarin. Hadda kuwa aanu xirxiray oo faldambiyeedyada lagu qabtay, waxaanu meelaanu ka galla weynay waalidiintoodii oo leh carruurtayada iyagoo masaajida iyo dugsiyo u socdaa dawladdu iska afduubatay oo iyagoon xukun la marin baa la iska xukumay. Marka social media ay ku jiraan. Marka dambiilihii mar hadduu waalidkii garab ka haysto, bulsho waxaan u midaysana aysan jirin, dee dawladdii baaba waxay noqonaysaa horor dadkii iyadoo horor ku ah markay tiraa waxaanu waa xun yihiin dadkaa laga qabto.
Waa tahay, maamul ahaan kasokow dilka, kufsiga oo kale sharciga idinka yaallaa muxuu dhigayaa?
Waa xukunka sharciga ka yaala hadda sharciga midka Ilaahay gooya, anuu mid ka sokeeya hadda saaka sharci kama dhigi karo. Kufsiga sharciga ka yaalla waa ciddi geysata in ama la jeedla ama la rajmiyo oo dhagax lagu dilo. Marka xukun baa Ilaahay ka gooyey, xukunka Ilaahay gooyey xukun ka sokeeya anugu hadda xukun kama dhigi karo, kama hadli karo, ma odhan karo xukunkaasaa ka yaala.
Sidee arrimahan oo kale inay soo noqnoqdaan looga hortegi karaa?
Waxaa looga hortegi karaa dadku kulli inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan. Dhacdooyinkan oo kale dadku amnigu waa wax bini aadamkao dhan ka siman oo qof walbaa la rabaa gaarkiisa inuu u ilaaliyo, oo waxay ka shakiyaan dadku dawladda usoo sheegaan, oo hadday isku dayaan ay qabtaan. Xadiiskii nebiga waa in dadku ay dabaqaan oo ahaa qofkii munkar arkaa waa inuu munkarka reebo oo gacan ku reebo, hadduusan ku reebi karin waa inuu carabka ku reebo, hadduusan ku reebi karin wadaalika adcaful iimaan waa inuu qalbiga ka naco. Marka xumaantu uma baahna in la yidhaahdo cid ha lala sugo, waxay u baahan tahay inta markaa arkaysaa inay wax ka qabato wadajir, iyadoo amniga magaalada dadku ay u istaagaan oo dawladda kala shaqeeyaan oo hay-adaha amniga la dhiirigeliyo, oo dawladda inta loo yimaado la yidhaahdo waxaana annagaa qabsanayna, waxaanana waa naga dhiman yihiin, oo awaamirta dawladda loo dhega nuglaado oo la wada shaqeeyo hay-adaha dawladda iyo shacabku. Sidaasaa lagaga gudbi karaa amni darrada iyo fawdada iyo dhibaatada. Gaalkacyana waxaa dhibta ku hayaa waa carruurteeda iyo cid banaanka uga timid maaha, iyo waalidkii oo aan rabin in wax laga qabto, dawladdii oo ay arrimihii taagnaa ka baaxad roonaadeen. Marka haddii dadkao dhan isxilqaamo waxaan isleeyahay waxbaa la qaban karaa.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa duqa magaalada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamad, oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray, isagoo ka warramayey gabadh meydkeeda la helay oo gabadhaasi oo ilaa shalay lala'aa lagana helay meydkeeda gurigooda hortiisa oo ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa idaacadda VOA da waxa uu u xaqiijiyey in 9 qof uu nadiifinayay waddo lagu dilay deegaanka Lafoole. Guddoomiyaha maxkamadda Maxamed Ibraahim Barre ayaa waxa uu sheegay in dadkani ay dileen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Haatan ayuuna khadka si toos ah ugu jiraa. Sidee ayaa dilku u dhacay, guddoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, cid walbana waa sugid sugayo dhimashada. Maanta dhacdo naxdin leh ayaa waxay ka dhacday deegaanka Lafoole, gaar ahaan jiirada la yidhaahdo Xaawo Cabdi, halkaasi oo lagu xasuuqay dad shacab ahaa oo ka shaqeynayay nadaafada deegaankooda, isxilqaanna ku nadiifinayay, ayagoo ka shaqeynaya wadada nadiifinteeda iyo kajaridda dhirta ku baxday wadada geesaheeda oo wadadaba halis ay ugu jirto inay xiranto. Shacabkii ayagoo howshoodii ku jiraan oo isxilqaankii ku jiraan, howlihii ay ka qabanayeen deegaankooda wataan, ayaa nimankii nabadiidka ahaa ee ugus ay wadada usoo galeen, halkaasina ay toogasho ku dileen. Ilaa 9 qofood ayaa ku dhimatay, 2 qof oo dhaawacana hadeertaan dib ayaana loogu soo sheegay oo dhaawacoodii intay la carareen markay howdkii galeen kadib ciidamadii howlgal ay sameynayeen ay kusoo qaadeen dhaawacyadii dadka shacabka ahaa ee meesha ku dhaawacmeen. Waa wiil iyo gabar ayaa ayagana dhaawacaas uu yahay, isbitaalada aan usoo wareejinay. Marka dhacdadaas naxdintada ayaa meeshaas ka dhacay maanta. Dadkana ayagoo ay ka shaqeynayaan ay tahay hawshii aasaasiga ahayd oo shareecada islaamka, diinta islaamkana ee nasaraysa mar walbaba inaan nadaafada iimaanka barkiisa ay tahay oo Nabi sal ly slam ku tilmaamay. Sidoo kalena wadadii oo laga leexiyo waxyaabaha dadka dhibaayo ay tahay iimaanka waxyaabaha ugu yaryar ay tahay dadka ay ka shaqeynayeen. Marka tii ayagoo kasoo horjeedaan oo ummadda in la dhibaateeyo mar walbaba doonaya, ayayna wadadii sidii dadkaasi ku laayeen oo dhibaatadaasina ugu dhacday. Allahu naxariis marka intii dhibataan leena.
Waa gartay. Sidee lagu xaqiijinayaa in Al-Shabaab ay dileen dadkaasi?
Dadkii shacabka ah ee ka badbaaday ayaa inoo sheegay inoona cadeeyey raggaasi iyo meelahay ka yimaadeen. Raadadkoodiina dib ayaa loo sii raacay oo ciidamadii amniga qaybahooda kala duwan, militariga ha ahaadaan, xooga dalka ciidamadiisa iyo ciidamada booliska ahay ayaa howlgal sameeyeen. Howlgalkiina waxaa lagu soo ogaaday meelihii ay ka yimaadeen iyo meelihii ay kusii dhinteen mar alaala markay xasanadan iyo xasuusta ay dadka shacabka ku dhibaateeyeen ay geysteen. Marka way caddahay taas, caddeynteedana banaanka ay taala.
Dadkan ma dad iskood isoo xilqaamaa mase waa dad lasoo abaabulay howlaha nadaafadda waday?
Dadka shacabka ayaga ayaa issoo abaabulay oo damiirkooda uu siiyey inay deegaankoodii wax ka qabtaan, bilicda magaalada soo celinteeda, wadooyinkii dayactirkoodii iyo qashinka qaadadii ayaga ayaa jeclaysteen, dadka ayagaana ka shaqeynayeen. Abaabulka koreba anaga maamul ahaan aan lahaano, laakiinse shacabka ayaga ayaa isxilqaamay, isxilqaan ayna ku dhisayeen wadadaas ay ku sifeynayeen.
Waa gartay. Dadkan meesha ka shaqaynayey soo ma ahayn in ammaankooda la ilaaliyo, mase waxay uun ahaayeen dad la yidhi badiilada iyo xaaqanka noo qaada meesha taga nadiifiya?
Amaankooda asagana waa aan sugeynay oo ciidamo ayaa la shaqeynayay oo beryahan dhan hawsha la waday, laakiinse maanta ayagii ayaa fududeystay oo yidhi maxaa lahaa, bal annaga ayaa hawsheena qabsanayna oo annaga waxna soo aadi kara ma laho. Waa shaksiyan waxaan annaga u dooranay oo nafteena aan jeclaysanay inaan wadadeena aan nadiifsano, geedihii aan ka jarano oo wadadii sida noogu noqoto wado nadiif oo Aamina. Marka shacabka ma kalsoonidaas ayagoo muujinayaan iyo fududeys yar oo dhacay ayaa ay ku dhacday shilkan uu ku dhacay. Ayagana baaritaan ayaan ku sameynaynaa meeshuu ka yimid fududeynta iyo in ay dadka sahladaan arrintaas.
Jidkan yar waa 30 kilomitr oo u dhexeeya meesha wax ka dhacinaya Xamar. Marka ma waxaad leedahay waa la dilay oo waa sugi kari weyne?
Ha, maya, meeshaani ma ahan horta 30-ka kilomitr siday u badan tahay wadada waa wado inta badan dad ay degan yihiin oo hadda markii laga baxo ilaa aad ka gaarto Tareedisho dad shacab ayaa degan oo deegaano la degan yahay waaye, ilaa laga sii dhaafo oo siinka dheer ku dhawaadkiisa xuduudda gobolka Shabeelle hoose ee gobolka Banaadir ilaa aad ka tagtay intaas oo dhan waa deegaano la degan yahay. Laakiin ceelasha marka la dhaafo oo aad Xaawo Cabdi aad gaartid, meeshaasi waa meel xoogaha deegaan aanan ahayn oo howda. Intaas howdkaas yarkaa ayay ka faa'iideysteen oo ay dhuumasho ay kusoo galeen, dhuumashadiina ay ku carareen oo howdkii ay ugu soo bandhigeen dadka shacabka ahaa.
Marka laisma laheenba meeshaan ayaa lasoo geli doonaaye, sidaas iyo fududeysigaas yarka ayaa meesha ka dhacay, taas ayayna ku dhacday inay dhibaatadaas geystaan.
Marka hadda meeshii nadaafaddu ay ka socotay ma laga tegey mase weli dadaa jooga?
Howlgal ayaa ka socda oo ciidamadii yaaba joogaan hadeertaan oo howlgallo ka fulinayaan ciidamada qeybahooda kala duwan, militariga iyo booliskii oo deegaanka kusugnaa. Marka howlgalladaasi markuu dhamaadana insha Allah hawshaas maaha mid loo joojin doono ayaga dartoode, waa mid aan sii wadi doono. Maxaa yeelay ayagu waxay doonayaan dhulkoo dhanba inuu qiimo uu noqdo, ay doonayaan inay dhibaatada dadka shacabka hadhowdana ugu geystaan.